Soo dhawaada daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwarayn oo aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee ku aadan marxaladda dhinaca dagaal ee isbedeli doonta. Dowladda dalka Shiinaha ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka fekerayso dhaqdhaqaajin ciidamadeeda qalabka sida, gaar ahaana kuwa baddu, in ay tagaan gobolka Bariga Dhexe. Warar ayaa xaqiijinaya in dhowr markab oo dalka Shiinuhu uu leeyahay laga yaabo inay usoo ruqaansadaan dhinaca gacanka istaraatiijiga ee Hormuus duleedkiisa, iyaga oo doonaya in ay dowladda Shiinuhu ay ka hortagto danaheeda la cururuqeynayo. Qaar ka mid a dad markaasi aada ula socda sida ay markaasi u fekeraan Shiinayska iyo sidoo kale warbaahin Shiinays ah ayaa tibaaxday in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay jirtay dhiirigelin weyn oo ka timid dhinaca madaxweyne Xi Jinping, oo isagu ahaa qofka ku albaabnaa inta badan qaadashada dooq dagaal oo lagu galo ama loogu hiiliyo Iiraan. Laakiinse waxaa la sheegay in dhinaca tabarta ee khalkhalka gashay ee dalka shidaalkiisii iyo sidoo kale shixnadihii dalka si Shiinuhu u kala diri jiray dunida, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe oo ay aad iyo aad uga shaqaysan jireen, inay keentay isweydiin ku aadan in wadanku uu taariikhiyan uu bedelo booska uu taagan yahay ee siyaasad ahaan, uuna ku loro markaasi wax wax ku oola ficil ahaan. Dhankaas markii arrintu ay soo baxday iyo wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi khudbad uu jeediyey iyo hadal aad iyo aad u xeel dheer oo uu jeediyey ayaa laga arki karayay in uu dowladdiisa uu leedahay ama uu bikaacinayo uu leeyahay dulqaadkii ayaa naga idlaaday, sidaa daraaddeedna waxaanu u baahannahay in aanu qaadno tallaabooyin wax ku oola. Waxa uu Xi Jinping, waxaa leeyahay Wang Yi, waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay dalbatay iyaga iyo Israa'iil inay gobolka Bariga Dhexe ay dagaal halaka ah mahalaka ah geliyaan, wuxuuna bikaaciyey in dagaalku uusan ku koobnaa karin gobolkaasi, taasoo laga gartay in mowqafka dhinaca Shiinuhu uu isbedel aad u xooggan uu ku yimid ee habooska ay dagaalka ka taagnaayeen. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa tabinaysa warar markaasi trapela oo ku aadan in dowladda Shiinuhu durbaba ay ansixisay qoondayn qaybo ka mid a hubkeeda iyo saanada, gaar ahaan tan tiknolojiyadda, bacriminteeda iyo dayactirka agabyada iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiimka in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo dedejiyo looguna diro gudaha wadanka Iiraan. Warar kale oo warbaahinta bulshada lagu faafiyey ayaa iyaguna muujinaya in lasoo saaray alaabo u eg sida waxaan loo yaqaano markaasi teendhooyinka ama shiraaqyada waxaan inagu aynu dhahno, oo ah buufumooyinka waaweyn ee Shiinuhu ay caanka ku yihiin, oo sida diyaaradaha u samaysan, islamarkaana duulaya, oo laga buuxinayo hub iyo walxa qarxa, dabadeedna loogu talagalay in laga duldejiyo wadamada Carabta, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka iyo meelaha ay ciidanka Maraykanku ay joogaan, taasoo ahayd arrin ay dalka Shiinuhu berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku fooganaayeen. 2 sannadood ka hor ayaa dowladda Maraykanku waxay ogaatay in buufimo lasoo buuxiyey oo walxa qarxa ay ka buuxaan dalka Maraykanka lasoo kormariyey. Shiinaha ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey uu horumariyey diyaarado shiraaq ah oo ama teendho hadba adigu saad u taqaanid oo la buufiyey ama buufimo weyn oo sida shiraaq oo kale ah, islamarkaana lagu duugay midabyo aan raadaarku qabanaynin, sidaa daraaddeedna aysan ku jirin tiknolojiyad aada u xoogan oo raadaarka sheegta, dabadeedna ay kor duulaysa hawada, kolkaana lagu sii daynayo meesha loogu talagalay. Shiraaqaasna waxaa caloosha looga buuxinaya, sida wararku ay sheegayaan, ama bambiiradaas ama waxaas buufimada marada weyn ee la duuduubay ee baalaha leh ee duulaysa, waxaa gudaha looga buuxinaya imkaaniyaad kiilooyin ilaa iyo 100 kiilo gaadhaya oo waxyaalo qarxa ah, kuwaasoo meesha ay ku dhacaan khasaare geenaya. Waxaana laga buuxinaya qashin aada u badan, sida masaabiirta, sida bambooyinka firdha ee cluster bombska loo yaqaano, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaana firidhooyinka ama firidhooyinka dhe. Firidhooyinkaas oo dhan ayaa laga buuxinaya. Isla aagga ay ku habsadaanna 3-4 kilomitir oo laba jibaaran ayaa hal mar wada gubanaya ama ay ku daadinaysaa walxo. Waxaa la sheegay in Iiraan akhyaaraadka waaweyn ee dagaalka ay haysato ay ka mid ka tahay. Tanina waxaa weeye in Shiinuhu uu xagga u dhaqaaqay. Haddaba taas iyadoo ay jirto, waxaa soo badanaya waxtarka dhinaca dalka Ruushka ee markii ugu horeysay dagaalka uu ka geysanayo. Wararkaana waxaa markii ugu horeysay qiratay si dadban dowladda dalka Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa qirtay in uu shaqeynayo heshiiska istaraatiijiga ee loo yaqaana strategic partnership, oo ahaa heshiis jaantus wada shaqeyneed ama saaxiibtinimo wada shaqeyneed oo labada dhinac dhex martay oo dhowaan la saxeexay. Waxayna sheegeen bishii Janaayo 2025-ka in dib loo cusboonaysiiyey 21 sannadood kadib. Haddaba dowladaha reer galbeedka warbaahintooda ayaa ku tiraabaya inay bilaabatay warwareyn iyo ilo sugan oo xaqiijinaya in sirdoonka dalka Ruushka uu hagayo inta badan imkaaniyaadka wadanka Iiraan, sida uu u noqdo mid waxtar leh, islamarkaana uu siinayo macluumaad markaasi qeydhin oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidanka dalka Maraykanka ay gobolka ka wadaan iyo saldhigyada marba ay adeegsanayaan. Sidaa laajligeedna ay keentay in saldhiggii ugu dambeeyey ee daqiiqada ka hor la burburiyey ee la sheegay in dhibaatada loo geystay ama dhibaatada loo geystay weyn aan dhahno ee wadanka Urdun ay ogaadeen sirdoonka dalka.
Dalkaasi Ruushku. Dabeedna Iiraaniyiinta ay u sheegeen, Urdunna ay dheheen waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq, mar walbana sida fiinta ay usoo ogeysiinayeen xogo noocaas oo kale ah, dabeedna ay ka dhacayso dhagay faray. Haddaba wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan ayaa caddeeyey in ay jirto wada shaqeyn. Wuxuu yidhi markay noqoto Ruushku waa saaxiib weyn. Wuxuu ammaanay dowladda dalkaasi Ruushka, wuxuuna sheegay in ay haystaan heshiis ayaanu haysanaa, ayuu yihi, military oo uu ku jiro heshiis military oo labada dala. Wuxuuna yidhi taasi cidna sir uma aha, mana aha, ayuu yidhi, wax laga dhigo sir. Kadib markii warbaahinta Maraykanku ay weydiisay jiritaanka warka ah, ilaa iyo haddeerta inta aan ogahay cilaaqaadka aan la leenahay Ruushku aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, waxayna nagu caawinayaan ama noo caawinayaan, ayuu yidhi, meelo aad iyo aad u kala duwan. Ma ku siinayo, ayuu yidhi, macluumaad. Markii uu wariyaha Maraykanku weydiiyey, uu ku yidhi macluumaadna si intee ayuu gaadhsiisan yahay, ilaa xad intee buuse leegyahay, wuxuuna sheegay in aysan haba yaraatee aysan macluumaadkaasi siinayn. Idima siinayo macluumaad, ayuu yidhi, halkanna kama sheegayo, laakiinse way noo fiican yihiin, waana u fiicannahay, ayuu intaas ku daray. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Faransiiska isagu gobolka usoo socda ayaa telefoon ku qayraamiyey tacsi ah Sheekh Tamiim Maxamed Thani, wuxuuna sheegay inuu cambaareynayo weerarada lagu qaadayo xarumaha kala duwan ee wadanka Qatar ay ka midka tahay iyo dalalka kale ee sida joogtada ah loogu weerarayo. Dhinaca kalena militariga dalka Mareykanka, US Central Command, ayaa ugu baaq u diray markii ugu horreysay muwaadiniinta Iiraan. US Central Command ayaa ugu baaqay dadka muwaadiniinta in ay gebi ahaanba guryahooda joogaan. Guryihiina jooga, xaaladdu way xun tahay, aad iyo aad ayayna halis u tahay. Waxaana jira, ayuu yidhi, min marmar ka dambaysa ay dhacayaan meelaha qaarkood inaad khatar ku mudataan. Admiraalka ciidanka Mareykanka ee Bariga Dhexe maamula, Admiral Brad Cooper, oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida, commander of CENTCOM, saldhigga loo yaqaana dalka Qatar fadhiya, ayaa sheegay in uu yahay dowladani ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dowlad talis argagixisa. Wuxuu yihi taliska argagixisada wadanka Iiraan wuxuu khatar gelinayaa nafihiina, islamarkaana wuxuu sidoo kale nafa uu khatar gelinayaa weerarada saaxiibadeena, ayuu yidhi, ee gobolka, isagoo sheegay in gebi ahaanba xataa dadkooda ay khatar gelinayaan, dagaalkuna ay ka dhigeen mid aan waxba lasoola haraynin. Hadalkan ayaase waxaa loo arkaa mid kale oo gebi ahaanba mudan, ayaa layidhi, dadku in ay aad iyo aad ahayd inay u fahmaan, gaar ahaana in ay noqdaan, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanku marka horeba ay si fiican ay uga fakeri lahayd waxa Iiraan ka imaanaya. Hadeertana waxaad moodaan hadalkiisa ay ku jirtay waxoogaa tacaaduna malaha xataa Iiraaniyiintu qaabka ay u dagaalamayaan, oo dagaal aad u ba'an oo aad u qadhaadh ayay wadaan weeyaan. Waxayna taasi ka dhigan tahay markaasi inay marba marka ka dambaysa ay sii socoto, islamarkaana ay sii adkaanayso xaajada dhinaca dagaalka iyo kaalmaha uu dagaalku gelayo oo loo arko inay qadhaadhaadeen. Waa tirbeeladii wararka dabashana qiimaha badan. Maalintii 10aad uu dagaalku, habeenkii 10aad ayuu galay dagaalku, islamarkaana waxay u egyihiin in aysan libiqsanaynin Iiraan, aysan haba yaratee waxba la hadhaynin, imkaaniyaadka isticmaalasoo dhanna uu yahay mid aad iyo aad u xoogan oo marmar ka dambaysa kasoo daraya. Waxaana u muuqataa in aan waxba loo kala hadhaynin. Wararkuna waxay sheegayaan in Iiraan ay marmar ka dambaysa khidada dagaalka ay la bedelayso isla sida ay u doonayaan Maraykanka iyo kuwa kale inay u bedelaan. Waxaa kaloo jira howlgallo hadeerta la sheegayo inay ka soconayaan Duqum, ay wararka damaad ku maqli doontaan iyo warbaahinteena kale ee trabeelka dabashana qiimaha badan. Marba faafi wararka barnaamijkeena Warwareyn iyo wararka kale oo dhan. Warbaahinta Horfadhi Mediana way ceegaagtay, isla markaana waxaa buuxdhaafiyey wararka daqadaqada idinku soo dhacaya aan idinka dherginayno, annagoo si toosa idinku shaqeynana, isla markaa idinka naawilana inaad wararka nala faafisa.